Waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf ayay ii tahay inaan kasoo qayb galo furitaanka Marina Beach Estate oo ah runtii dhul xeebeed, deegaan xeebeed aada u qurux badan, runtiina ay tahay meel ay magaaladu aada ugu baahnayd deegaan noocan oo kale ah. Sida aad ka warqabtaan, ummad kasta, dal kasta dadkiisaa dhista. Dal aan dadkiisa dhisan ma horumaro. Soomaaliya waxaa burburiyey dadkeeda, ayagana waa rabaa inay dib u dhisaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala mashruucyada noocan oo kale ah inay waddanka kusoo badan doonaan. Adduunkana sideedaba meelaha xeebaha ah deegaan ahaan waa ka qaalisan yihiin, waana ka qiimo badan yihiin meelaha aan xeebaha ahayn. Dhul badda saaran oo markaad dhinacaan eegtid badda kuu muuqato, markaad dhinacan eegtidna magaalada ay kuu muuqato, in xilligan uu soo gaaro ay lafteeda arrin cad cajiib u ah. Marka waa fursad qaali ah oo u baahan in qof kasta oo ka fekeraya deegaan uu ka faa'iidaysto. Anagoo hadlaya magaca bangiga Dahabshiil oo runtii lagu yaqaano maalgelinta dadweynaha, oo bangigaas la yidhaahdo bangiga dadweynaha, People's Bank, waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo mujtamaca sharafta leh halkan isugu yimid iyo Soomaalida guud ahaan, qof allaale iyo qofkii rabo meeshaan inuu deegaan ka samaysto oo dego, waxaa diyaar u ah bangiga Dahabshiil inuu maalgeliyo insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay qadaro barnaamijkan Marina Beach Estate aadka u quruxda badan inaan qayb ka noqono. Waxaana la hubaa inuu noqon doono mid guuleysto oo mustaqbalka dadka waaweyn retirementiga ay soo doontaan haddii ilaa yidhaahdo meeshaan quruxda badan oo stress free kaa dhigaysa markaad timaadid. Dhammaantiina waxaan idin rajeynaya insha Allahu tacaala guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad u mahadsan.